Xanuuno haya xoolaha oo aada ugu soo noqnoqday, maadaama dadka deegaanadan ku nool ay yihiin xoolo dhaqato ama ay manaaficiidka u badan oo soo galaha ay xoolaha yihiin. Ilaahay baa caafimaad leh, laakiin dawo iyo tacaal bay xooluhu u baahan yihiin. Waxaan rabnaa wafdiga noo yimid oo ay quseydo, sida agaasimaha xanaanada xoolaha kale, in uu baahiyadanadaas ka jawaabo intii awooddiisa ah. Baahida waxbarashada oo dadku ay aada waxbarashada ay nooga hooseyso, meeshaanoo deegaan ballaaran ah oo laga heli karo ardo badan oo ilaa 150 arda gaaraysa, haddana aan waxbarasho dugsi qur-aanka dhaafsan aanan hayn. Ayadana waxaan uga dhagayeelaynaa dadka maanta madashan jooga, khaasatan agaasimaha waxbarashada degmada Garijireed, Doctor Daahir Xabis, in uu ka jawaabo inta awooddiisa ah.
Cudurrada xoololey baana xoolaha ku jira oo xanuunada ah, oo geel leh, oo lo' leh, oo ari leh, oo cudurkaasu nuuc kasta uu yahay, annaguna aan u taag weynay inay mataqaanaa hadday dowladda tahay iyo haddii ay tahay mataqaanaa qoonka kale inay mataqaanaa naga caawiyaan.
Tabarteena, garaankeenna, insha Allah, haddii aan la yirahdo, ka wasaarad ahaan in aan wixii aan ka qaban karna ka qabana xanuunkaas. Sida hadda deegaanku noo sheegay, cudurro badan oo noocyo badan leh in xoolaha ay deegaanka ka jiraan. Insha Allah, wixii dee deegaanku xanuun mar haddii deegaanka soo galo in wax laga qabto un waaye. In markii la yidhahdo xanaanada xoolaha la yidhahdo, dadku waxa ay ku nool yihiin waa xoolaha. Xoolihii marka haddii aysan caafimaad lahayn, dadkiina caafimaad arki maayaan.
Anigoo ah agaasima waxbarashada degmada Gelijir, waxaan isku soo raacnay inaan ogaano xogta ka jirta deegaanka, baahiyaha guud ee loo qabo xanaanada xoolaha, waxbarashada iyo guud ahaan in deegaankii aan xogtiisa guud helno. Marka waxaan leenahay deegaanka iyo dadka hoos, dadka deegaanka deganba baahi saa'id ay qabaan. Waxaan u baaqaynaa dadka ku shuqulka leh arrimahaas, sida dowladda Hirshabelle iyo dadka deegaanka u dhashay, inay mataqaanaa waxbarashada iyo ka kaabaan iyo daawada xoolaha.
Waxaan u soo bilaynay oo ugu imaanaa waxay tahay Sabaxume runtii waa dad maamulkoodii, nidaamkoodii iyo soo dhaweyntooda intuba ay aada u heer sarreyso. Dhowr jeeraan imaanay, waa dad isku duwan. Waan uga mahad celaynaa markasta soo dhaweynta quruxda badan ay noo sameeyaan. Annaguna ka maamul ahaan, deegaanba deegaankuu nooga dhega nugul yahay oo iskaga duwan yahay, aan wax allaale wixii mashaariica iyo wixii maaragtay aan heli karno oo dowladnimadii daadejinteedii ah aan ku bilaabayna hadduu Alluhu yidhaahdo. Waxaan rabnaa deegaanada kalena inay ku daysadaan, maxaa la yidhaahdaa, deegaankan Sabaxume insha Allah. Soo dhawaada, galabta safarkan intaasoo ahay.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.